Naaxii sidee uga qabtaa walaal?
Meel ii nool ma jirto, meel ii nool ma jirto, meel kasta waa lii dilay.
Xiis Xarago oo Liibiya hadda lagu dilay oo waxaa lagu leeyahay gabdho loo adeegsaday.
Fanaanadii weyneed Xiis Xarago ayaa goordhow lagu dilay dalkaasi Liibiya. Magafayaal Soomaali ayaa garaaceen, muuqaal ayaa laga duubay, gabdho magafayaala loo soo diray. Haddaba maalmaha dhan waxaan ka digaya xaaladda Liibiya inay kacsantahay, muuqaala ka sameynayay. Hadda indhihiina maxaa ku aragtaan? Xiis Xarago sida loo dilay ayaan kula wadaagi doonaa.
Cid isku naxaysa Liibiya dhexdeeda ma jirto, wallaahi bilaahi tallaahi.
Marka ninkaa ma Soomaali waa? Marka ajnabi kalena ma ka faa'iidaystaan gabdhaha duruufooyinka haysta ee
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, Ramadaan mubaaraka idin leeyahay. Soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo duceyna, maadaama meel walba ay isku dhameynayaan. Haddaba maalmahan waxaa muuqaal ka sameynayay xaaladda bahsan ee Liibiya ka socoto. Shalay waxaan idinla wadaagay dilka Anfac iyo dilka dad kale lagu dilay Liibiya. Haddaba Xiis Xaragaa la dilay, waxayna ka badbaatay Xiis Xarago in qoorta laga jaro. Yacni dilka hadda Xiis Xaraga loo geystay waxaa ka daran mid kale la damacsanaa. Muuqaala laga duubay, gabdho tiro badan oo magafayaal loo soo diray waa ishirqooleen kadib markii ay dhaheen meel ayaa ku wadeynaa, waa ku taageernaa, kadibna waa ay dileen. Sababtay u dileen waxay tahay Xiis Xaraga waxay fashishay magafayaasha halkaas jooga iyo dhibaatooyinka ay geystaan ayaa habeen hore ka hadashay, live inta soo gashay. Mara badan waxaa idiin sheegay dhibaatooyinka Liibiya ka taagan, muuqaalo badan ka sameeyey oo xitaa la yidhahay niyow ma iska aamustid, maxaa noo fashilay, ha dad badan is dhaheen. Laakiin Liibiya wax ka taagan waxaan ka aamusi kara maaha in ummadda la adoonsado, ummadda la dhameeyo, qofkii wax laga waayo la dilo. Dilkaasna waxaa geysanayaan magafayaal kale oo Soomaali ah. Haddii ay magafayaal Liibiyaan geysan lahaayeen, anigu waxba maan arkeen, maxaa yeelay Liibiyaanka ajnabi buu naga yahay. Laakiin waxa dadka leenayo oo dadka saa u dhameynayo waa magafayaal Soomaali ah. Haddaba Xiis Xarago waa la dilay, dhaawacyo badanaa ku yaalo, inkastoo sidai rabeen uma suurtag, Ilaah ka badbaadiyo. Horta waxay rabeen in totally-ba ay nafta dhaafiyaanba, oo gabadhii Anfac la dilay aan shalay idinla wadaago kale qaabkeeda in loo dilaa la rabay, kadibna la dhaho baddaasay ku dhimatay ama tuugaa dishay. Waxaa lagu leeyahay gabdhaha casuumeen, way u waceen, waxay dhaheen "Baa waa ku taageernaa, aan halkaana degannahay, kaalay nala afur." Markay u tagtay ayay mataqaanaa video inta la soo baxeen gabadhii dileenba. Ilaahay ka badbaadiyey. Qaabkay u badbaada ma aqaan. Dad qaar waxay leeyihiin meesha ay geysteen ayaa dad Liibiyaan kaaga dhawaayeen, Liibiyaanka badbaadiyeen la leeyahay oo Ilaahay usoo bixiyey. Dad qaarna waxay leeyihiin meeda uga tageen, kadibna saasay u badbaaday. Dad qaarna waxay leeyihiin waa kasoo carartay. Adi anyway, Xiis Xarag waa nooshaa hadda, dhaawacyaa jiro, laakiin sida lala rabay ma aysan noqonin. Liibiya markada dhibaatada ka taagan mid hal iyo labo iyo saddex lagu soo koobi kara maaha. Dadka halkaas jooga waxaa liilahaa is ilaaliya, naftiina ka taxadara, cidna ha aaminina. Waxaa lagu leeyahay sanadda 2026 sida u bilaabatay magafayaasha Soomaalida iyo magafayaasha Liibiyaanka waxaa badan magafayaasha Soomaalida badan, kuwii Liibiyaanka waa yaryihiin. Boosaskii Liibiyaanka ay joogi jireen hadda waxaa la wareegeen Soomaaliya la wareegeen, kuwaasi oo amarkooda shaqeynayo, ayaga wax dilaayo, ayaga wax dhacayo. Subxaan Allah. Iminkii la daawada bal qaabkii Xiis Xaraga loo diido ka shekeynaysa oo dhaawaca iyo dhibaatooyinka Liibiya yaalo. Markaa dhamaystiin commentiga bal muuqaalka waxaa ka dhaca.
Naaxii sidee uga qabtaa walaal?
Meel ii nool ma jirto, meel ii nool ma jirto, meel kasta waa lii dilay.
Aamusin adeer.
Miskiin.
Sidee inaadeer, sidee isku layseen inaadeer? Dad hadli karayso inaadeer, waxay kugu haysteen sheeg inaadeer. Aamusin adeer. Ilaahayow.
Laba hablood oo ilmaadaradii bay ahaayeen, waan soo dhaweystay, waan garab istaagay. Ummadda Nebi Maxamed markhaati bay ka tahay wixii noo yaqaanay, wixii noo ogaaba. Maalmo dhowd oo tan diiqad TikTokta qolkayga magafayaal iyo bale laga sheekeynayay. Habli waa la ii adeegsaday, habli lacagteedii bay doonayeen inay dirsadaan, lacag doon may haysanin, way iskuukay tageen, samaydaan karanin. Aniga keligii baan ahaa, labada habloodna guriga baan joognay. Islaam alla inanta aanada la jooga baan ka aqaanaa Liibiya, cid kale kama aqaana. Ilaahay markhaati buu ii yahay.
Haye.
Dee labadii hablood meesha midna mindiba iisoo qaadatay, midna malgacad. Ilmihii yaraa dhulkaygaga tuureen.
Anu waxaan ku dhnaa anu dagaal iyo bararaq ma baahniyo, dad degaysaan degta, ma deganina telefoonkaaga keen baa laygu dhahay, ma keenaayo. Dee naagi meeshii dee anu keligay baan ahay, ilmahayguna wuu yar yahay walaalo, samaydaan garanin.
Haye.
Waan habranayaa, qof ilmo sitaa dee ma dagaal uma bareerayo haddaanu cid isku hubin.
Haye.
Naagii albaabkii bay qafishteen. Albaabkii markay qafishteen telefoonkaygii bay iga qaadeen. Intaan la dagaalami karay anu waan iska celin karay, waan iska celiyey. Mindi bay iisoo qaateen. Dee adigii imka video callka nagala hadlayay walaalo, waad i aragtay. Telefoonkayga wuu jajabay, meel kama hadli karo, cid ma wacan karo, dadkayga uma sheegi karo. Inantana adiga ogaadaa igu xidhay ii timi iminka. Inantan baan telefoonkeedii ka hadlaya. Ani xaaladeeda waa sidaas. Inan baan la joogaa Ciise ah, baan gurigeedii hadda joogaa, cid kale ma garanayo anigu.
Haye naadeer.
Waa kaas.
Xise inanka yarsi wuxuu qabaa.
Ilmihii yara ka waran inaadeer.
Inanka yarsi wuxuu qabaa.
Jug mooye ani wax kale ma qabo isagu, laakiin aniga dhiig baa iga taagay meel kasta, weji iima noola, waxaan kuri gacmo iima noola, lugo iima noola, nabarkayga wuu furtay. Cid dhakhtarkiisa u baahanay, cid ii timaada u baahanahay anigu.
Dadka meeshii jooga aawey marka?
Wallaahi cid kama garanayo, inanta aan hadda la joogo mooyaane cid kale ma garanayo anigu.
Intaad la joogtaa meesha ma kala garanaysaa talow markaa?
Ah, way garanaysaa.
Hablaha la anaga ku imanana inaadeere meesha jooga cunsuriga halkeed joogtaa inaadeer uga tegba meeshaad joogtaa. Qofkii jooga meeshaas u tagay kaalay caawiya inaadeer. Calooshii baa furantaan malaynaya ilmaha laga qalay waa la sheegayo. Kaalaya caawiya inaadeer, ilaahay baa dadka caawiya.
Maxaa qolkaaga magafa looga sheegay? Sideed u sheegtaa? Sidee qolkaaga markuu Khaalid yimi aad u tuuri weyda baa laygu haystaa. Anigu naag fanaanada baanahay, qabiil ma aqaani, biniaadanka intaan u gargaari karayna waan u gargaaraa.
Xiise kiiska imika xidh walaal, kiiska xidh.
Qof kastaaba lafihiisa u baqayaa, sir baad moodaa dadkan in laga wada hayo.
Haye.
Hodane.
Hadda gurigan aad joogtid cidimada ku noolaan
Inan Ciise gurigeeday joogtaa, inan Ciise aba gurigeeda tagtay inaadeer iminka baxnaaninaysa iyadii ilmihiiba.
Hadda gacan ammaanaan ku joogaa, inantaas iyo odaygeeda baa mas-uul iga ah. Dhibaato iyagaa igu soo guntaday, ayagaa igu soo hagoogtay, cid iyagaa ii gargaaray. Kuwii aan dadka moodayna way i dhibaateeyeen. Iminka gurigoodii bay i keeneen, ilmahayga halkaas baa lii seexiyey. Ani nabarkii baa i furmay, ma kici karayo. Ilaaha Rabbiga raxmaanka ah casa wajalaa baan ku dhaartay, meel qudhaato ifayow ma jirto. Gebigayga dhan waan tumanahay, waan dilanahay.
Aamu aamu ah.
Hodane.
Haye walaa.
Inantii imika way dilantahay, waynu aragnaayo. Dee hadda inaynu isdul fadhinana waa ciri kaa dheer dhuli kaa dheer.
De maxaan sameeyaa inaadeer, anu ma garanayo.
Miinan Miinan heli karin qof Liibiya joogo weliba nina walaal aynu inantan dhakhtar inoo geeya. Meeshan inama daawanayaan miyaa oo dhakhtar inanta geeya oo inoo kaxeeya? Ilaan meesha hadda iyadiina waa dilan tahay. Dilka waxaa uga daran walaal, qalliin qofkii maray baa garanaya. 5 bilood kadib baan anigu qalliinkayga dib u furtay. Qalliin qof dilay baa walaal maray baa garanaya. Inanta qalliinkii baa furtay, caloosheedii oo ubucdeedii baa dhulka taallaa. Marka qof qaadoo dhakhtar geeyo walaal miyaynan heli karin oo Liibiya jooga oo wiila xitaa? Habluhu waxba ma qaban karaan.
Anu Khalid Mula miyaan garanaya hablaha Khalid Mula igula anu Khalid Mula ma
Qof ii
Inanta baa
garanayo.
raadina miyaan ahayn?
tiri Inanta baa tiri anaa ku geynaya.
Loogu sheergareeyo hadduu caawinayo dad uu ka yaqaana, isaga laftigiisa loo sheergareeyo.
Hay wax solution xala ma hayaa baa inantan Ciise oo inanta inoo caawisa mooyaane ma garanayo.
Idhagayso, may maqlaysaa geeyo inanka guriga jooga inanka guriga jooga may
Khaalid Mullaa rabaa laleeyahay. Dee Khaalid Mulla noogu yeedha.
Waxaa laygu dilayaa oo laygu haystaaba waa Khaalid Mulla.
Kiise xiise.
No. Wallaahi waxa laygu haystaaba waa intaas walaalo.
Kiiskaa walaal iminka xidha, adigii baan dhakhtar kula raadinaynaa. Kiiskaa waa inaynu xidhnaa, muhiim horta.
May maqlaysaa dhashiyey? Dee inankan guriga joogaba ay hadda soo qaadayba inankaas muuna geeyo.
Dee walaal ma geyn karaa? Haa bilaayo waa xiis.
Inankaasi ma geyn karaa? Inankaasi muuna ku geyn karin.
Waa ka yidhaa hadda haddaan ku geynayaa buu tahay, waa kan taagan.
Unayna Haye walaal, de isagu ha ku geeyo.
Kaxaynaynaa, waa la kaxaynayaa, waa la kaxaynayaa, waa la geynayaa dhakhtarka.
Bismillah walaala, geeye geeyo baasaboor geeyana
Talabaadna waa baasaboorkaygu way haysatahay, ayadii baa de inaad arkici kari lahaa waxay mar ina ku xugeedha iminka.
Adigu geeya u kaadi, adigu bal geeya sug.
Dee taxi u waca inanta, Taxi u waca.
Geeya adigu bal sug. Tagti inanta u wac.
Taxi walaalo u waca, taxiga idin qaadaya, inankuna ha kaxeeyo. Baasaboorkeed hadday haysato caddaynkeedii waa dhakhtarka way caawinayaan.
Geeyo inanka yarna adigu hay, haddaan ma garanaysaa isla jiidhkii uusan wax weyn qabin, inanka yarna adigu geen yahay.
Labadooda way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaaneen gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer, meel kasta jidhkayga meel faya uma jirto Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga, dhiig baa igaga da'aya.
Maxay kula dhicnaa baay?
Mindi.
Mindi?
Aa.
Yaa soo adeegsaday? War ma ka haysaa?
Waa laga soo adeegsaday naaga lacag may haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lai hanjabayay, ma garanaysaa?
Haye.
Meel kasta waxa laygu soo qorayay waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuu sheegay baan, waan iska dhayalsanaya hablahana, waan i aaminsanaa hablihii, waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kale lama joogin.
Gabar yaroo ina adeertooda hadday u dilayaan, Khaalid Mulla muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadlay? Muudka ka soo baxa baayo. Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
Ma badnana wejiga, ma badna, halkan iyo halkan weeyaan. Intaasaa igu daranun.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira? Hoos lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way iga gaareen.
Yaa u malaynaysaa marka waxa inuu ka dambeeyey?
Hadda ma sheegi karo, dhakhtar ba ee muhiima nabarkaygaas laysoo talo.
Hadda doonta rabadaanteeda 4000 iyo waxay ahayd 500, hadeerna 7000 bay maraysaa, ma garanaysaa? Hablahaas waxa dhacaysa, nin bay iska guursanayaan. Ninkaas wuxuu ku dhahayaa anigaa nolosha oo dhan kuu qabanaya. Ninkaas meeshan nolosha meeshan horta Liibiya caasimadda ah guri marka dadka ninkaas wuxuu sameynaya, ninkaas waa nin luuqadii fahmay oo luuqadii bartay. Wuxuu sameynayaa gabadhii wuxuu ku dhahayaa maxay ahayd tuulay, aniga boos kasta kuu gelinaya oo nolol kasta kuu gelaya. Fiiri gabadhii markuu ninkaasi wuxuu sameynayaa, dad baa iminka Masar oo kale kasoo gelaya, waxbuu ka helayaa, dad buu dooma dhahaya waan ku dirayaa, hadduu doono waabu kasoo dhacayaaba dadkii. Adigu gabadhaas ninkaas wuxuu dhahayaa waan ku guursanayaa. Markay gabdhahaasi uu gabadha ama caruur uur qaado, dabaduu iskaga soo saaraya. Cid isku naxaysa Liibiya dhexdeeda ma jirto, wallaahi bilaahi tallaahi.
Marka ninka ma Soomaali waa? Marka ajnabi kalena ma ka faa'iidaystaan gabdhaha duurfooyinka haysta ee Soomaaliyeed ee halkaa joogo, mise waa Soomaalida unbaa gabdhaha ku ciyaara?
Walaal Waayo gabdhaha horta waxa reality gabdhaha waxa nolosha ka rida waa nimanka Soomaalida ee Liibiya jooga. Aniga fiiri, aniga duniya ahaantaydan kula hadlaya, nin majeerteena wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu iga soo saaray gurigiisii. Welina fiiri aan lacagta iska bixinayay. Welina hadal gabadh waxa jirta, gabadh yaroo habeenkaas inta ii timaaday ku tirada waan kula seexan, iminka Yurub bay gashay oo maxay ahayd tola tiri inaan kula seexdan kur walaal gabadhaas soo gashay. Labadii iyo wixii ka soo saaray 11-kii iyo barhkii habeenimo bay ku yidhi kidinkayga degdaylan meesha adigu maba lihide. Waan kasoo degay 11-kii barhkii habeenimo. Cid aan qaraaca ma garanayo, Liibiyaan taxi aan luuqadan aan taxi ku fuulo ma garanayo, meelaan aado ma garanayo. Haddana ina yaro iminka Yurub gashay oo Abgaal ahayd, maxay ahayd, Habar Gidir ahayd oo iminka Jarmalka joogta baa habeenkaas anigoo meel banaana saa isaga taagan bay iisoo ayaan wacay. Taas baa iga qabatay taleefanka, taas baa igu tiri soo raac tagsiga. Aniga aan raacayo ma garanayo meel geynayo, luuqadan maxay ahayd tole aniga aan ku difaacaan dhaha walaal halkaas gee ma garanayo. Inantii baan ugu dhiibay oo ila hadashay, ii keen bay ku tiraahday. 12-kii bay iska noqotay. Waan u tegay, alxamdulilah, anigoo sidii nabad qabaan u tegay. Marka ani waxaan kuu sheegaya walaal, meeshan nolol ma taalo. Haddana nolol iyadoon oolin de aniga maanta waan soo rafaaday. Dee hadda page-kayga walaa dad gasho iyadoo maalin la xidxidho la dilayaba ayaa ii yaalaan, maanta dan baaba soo dhiganayay. Dee haddana meel hooyaday dhowr iyo toban kun oo doolar baan ka marayaa. Dee meel anigu maanta aan ku noqdo ma jirto. Dee sidaan saa ugu rafaadayo Aan beeraha u jiifsanayo, aan meeshan doono u jiifsanayo baan rabaa inaan Yurub ku galo dee.
Marka waa ama amaad wadaa marka, yacni waa ama Yurub ama geeri, yacni labadaas meel wax kaloo ka dambeeya.
Haa, maanta waayo Aniga imika anigaygan duniya ahaan kula hadlayaa, hooyaday $19,000 baan ka marayaa dee. Hadda wejiga aan kula noqonayo ama adduunku ma ogida. Hadda iminka fiiri, anigoo dhowr iyo toban cisho caasimadda jooga, nin baa lacagtayda doonta dee dhacay, ma garanaysaa? Haddana ilaa xatal alaanka nin aniga in adeerkaya, aniga naag waxaa ahay Isaaqa oo maxay ahayd tolo Qarxajisa oo Ciidagalaa, nin aniga in adeerkay ila dhashay buu ahaa, ma garatay? Maanta haddana maanta waan sugayaa weli. Aniga rajadii aan lahaa dee igamay bixin, ama geeri ama nolol, labadaa mid unbaa ku sugayaa dee.
Wallaahi waa aad baan kuu dareensannahay in adeer waxa weeyaan dhibaatooyinka.
Marka anigu waxaan ku leeyahay walaal, wax jirta dadku iminka wadankii joogaa horta waxba ma ogaa, laakiin qof maanta Liibiya joogun baa og. Gabadh maanta hadday rafaadsan tahay iyo nin iyo gabadhba, waxaa jirta wiilal yaroo wada mustaqbal leh oo hooyadood iyo aabahoodba usoo wada tahriibay oo isla nolosha reerkiini maanta hooyadaha kugu nasato, oo nin halkan jooga luuqadii garanaya uu lacagtii ka dhacayo, kaasba gabadh waxba ma dhaamo, lamid weeye isagaba dee lacagtiisa iyo adduunkiisa waa laga qabsaday dee.
Okay, duniya, su-aashan ku weydiinayo in adeer fiiri, hadda eeg, adigu hadda gabar experience soo martay oo dhibkaas soo martay oo hadda yacni dee situationka hadda ku jirto waxaa weeye dad badan baa hadda hoos ka oynayo. Marka adiga hadda dadka dhalinyarada ee walaalada ee waddankii joogo maxaad kula talin lahayd in adeer hadda haddaad dhihi lahayd yacni maanta talaan siinaya, maxaad ku oran lahayd oo hamiga qabo?
Horta wallaahi Aniga horta wallaahi maanta waxaan dhihi lahaa, aniga horta maanta duniya ahaan meel aan ka noqda ma jirto, meel aan aadaa ma jirto, laakiin ninka wadankiisa jooga aniga waxaan dhihi lahaa maanta wadankaaga hooyo wax ku dhaamaa ma jirto, Liibiya nolol taalaa ma jirto. Haddaad Masar soo marto iyo haddaad xero soo marto waa isku, maadaama caasimadii dad ay joogaan, maxay ahayd tolay dee inaad ku iibsan karaa adigoo saa u taagan baa Liibiyaan lagugu soo ballaminaysaa, qol lagugu soo xidhanaysaa, tii ilaaho lacaga lagaa sii dejinaya, haddana ana reerkiiniba awoodin, ma garatay? Anigu dadka wadankoodii jooga waxaan dhihi lahaa maanta ciidiina hooye iska jooga, wax dhaantaa ma jirto. Aniga maantadan aniga duniya ahaantayda haddaan caqli garanayo, maalinkan soo baxayay Liibiyaad maraysaa kumaanan soo tahriibin, laakiin waxaan kusoo ninkii isoo kaxeeyey aniga Maxamed Cali baa la dhihi jiray, Adis Ababuu jooga, Tunuus baan ku marinayaabuu aniga igu soo kaxeeyey. Maalinkan Addis Ababa marayay uu diyaaradda isoo saarayna, dadkii aniga layla waday ee iminka dadka qaarkood Ilaahu naxariista way wada dhinteenba qaarkoode, dad kuwaas aniga maalinkaas baa lay sheegay inaan Liibiyada caadiga u socdo, magafo u socdo. Marka aniga dadka wadankooda jooga waxaan ku dhihi lahaa niyo inaad intaad gurigii hooyadiin joogtaan wax dhaama ma jirto.
War aniga waa niyo kaamarada furi kara, haa, waa kana.
Waa kuu soo diray.
Aniga waa ma jeed.
Okay, Burcaawi ninka asaga maya?
Haa, isagii weeye saaxib.
Okay, Zakariya, soo dhawow, xagee joogtaa hadda?
Khaalid, horta aan garbaxo saaxiib gacaliye.
May, waa ku siinaynaa, xagee joogtaa horta hadda?
Ani Switzerland aan kula joogaa, ani ma fahanti?
Ka xagee?
Switzerland waxaan ka joogaa Galarus aan ka joogaa.
Xagee?
Galarus, waxaana Zurich qala saac ii jirto.
Okay, soo dhawow.
Niyo waa dhowahay, horta waa ku raadinayay dhowr habeenaan kuu soo qoray, isoo qabta, isoo qabta, ma fahanti?
Waa garta.
Niyo ninkan hadda waa maqlay asxaabta isha garaysay, ninkan aan dhexdoos isoo wacay. Horta waxaa ka horreeya wiilaa saaxiibadan Cabaas la yidhaahdo aa ka horreeya isoo wacay, Facebook iga soo wacay, wuxuu yidhi Sikriyo WhatsAppkay kuu soo dira, iga soo qabo. WhatsAppkii aan ka qabtay, ninkaana kool isoo saaray, wuxuu yidhi Zakariyo niyo lacagtaa iga qaadan, gafaha iga qaadan, niyo afgaro, niyo waxaan kaa rabnaa afgarto, dee afgarin Qaalid Mulan kugu dacweynaa. Waxaan ku dhahay Qaalid Mula sheegaysaa Ilaahay maxkamadiisana hor istaajiyaan ku dhaha, niyo bilaadan ma arkano, iska daaba, bilaadan wax ma arko, wax uma jeedo, wixii loo sheegtay dhegta soo ka qaataana, ma fahantay?
Waa garta.
Waa kula soo hadlay Khaalid, waxaan ku dhihi ninkaasaa niyo barnaamijka noocaas igu wada fuusto igu soo riixi rabaa, niyo waa soomanahay, qof walbay sooman tahay, wallaahi og bilaahi watallaahi owlaadeeda Allah iga qaada Khaalidow inaan wiligii qof xero ku taaban aanan ku dilin. Ninkan xilfaatana igala dhexeeyo gooniya maan aqaan xilfaanta igala dhexeeyo ninkan xitaa liibi waa isku aragnay. Soonka hore wuxuu la soo hadlay Suldaan Faydo, uu ku yidhi Suldaan Faydo ninkaan aan qarxino sheeko xitaa waxay soo gaarto aan dad aan hubo aan saaxiib aan igu dheheen waa niyo ninkaas habiyo waaye, barnaamijkan uu riixaynaa suldaanna waxaa waa Dhulbahante saa inaa ogtaa male maaye.
Ma aqaan, ma aqaan Suldaan, ma aqaan.
Waa Suldaan Fayd, waa Dhulbahante, wuxuu yidhi raggaana fuusta uu riixaynaa, uu yidhi niyo habiyaasha, ma garat?
Niyo aniga xero waa soo maray, aniga waan soo maray, lacagna waa liiga qaatay, ma fahanta adi? Qofna xero kuma dilna aniga, qofna kuma dhicin hantiisa. Liibiyana waxaan joogay sanadaan joogay. Ninka barnaamij markuu ii geliyo, ramadaanku ii geliyo, igu dhahay ninkaas magafa waay. Ninkaan waan u tagay, war waxaan ku dhahay, niyo saaxiibo, maxaa sharifta meel ugu dhacee? Haddii aanay xirfatan gooni igala dhexeeyo gurigii waa taqaanaan ii imaado, waxaas dhibkaas ii geysta ma idhahdaan dhah, dhibaan ku geystana maku dhaaran kartaan dhah. Liibiya isla joognaa Buusaliim xataa, ma fahanta? Wuxuu yidhi ma jirto. Waayahe waaye, sumcadayda maxaa ugu bahdilaysaa, meel u geynaysaa ku dhahay, sibiraanteeda u gaarsiinaysaa meel Suldaan Faydna. Ninkii aniga xerada ku jiray, odayga carabka lacag ugu soo dalacday oo $1000 isiiy waan dhahay. Cabaaska ku sheegaana $1000 isiiyey. Wiil kaloo Yurub jooga asina Daahir la yirahdo, Talani jooga malayna, $1000 igu caawiyeen. Carabka lacag anigu soo dalacday, aan xerada ugu soo baxsaday, ma fahanta? Asaa bad lee saaray, badda layga soo qabtay. Aniga gabaraan qabo, xaaskeyga Trubila imaaday. Trub markaa imaaday, wiilaa saaxiibana ay garab qabtay, guri i dejiyey. Qofna Libiya kuma bixiysan, qofna Libiya kuma dhicin, qof Libiya ku qabsana ma arkana. Sanadan joogay, hay'ada iska diiwaan geliyey. Nin xero ka soo qaata lacag hadda ahaane Libiya sanad iyo barna ma fadhiniyo, Khaalid, ma garat? Ninkaa meel kaloo iga haysta igala xifaaltama ma ahane. Wallaahi bilaahi talabaa soo manahaniyo ubadaan adduunka ii joogo, hooyo ah baan leeyahay, mustaqbal aan leeyahay, Allah iga qaadaniyo mustaqbalkeygana Allah adduumiyo. Haddaan qof dhacay, qof lacag ka qaatay, amase qof xeradasaa ku taabtaniyo, diintana Maxamed Allah iga saara kudha kaftama gashan, wax lagu kaftana maaha, wax lagu dhaartana ma Allah iga saaro. Khaalid, hadday maqlaysaan, qof aa taabta ma laha, qof aa dil ma laha. Niyo ninkaa niyo haliga meel mariyo. Soomaali Maxamed, ninkaa haliga qabto, wallaahina san weligeena qofna aa ka dhicin. Intaasaa Liibi jooga, Qaalidow, aan lii qabsa lahaa niyo. Hadda ah nin lacag haystana niyo, ani xaaskayga laba jeer uur ku qaada Liibiya Tripoli niyo, ilmihii kasoo halaaba niyo, stress dartiis, duruuf darteed, ma garatay? Asaa marka dambe Ilaahay uurkii saddexaad Ilaahay nagu soo geliyay niyow. Aan ogaas xaaladaan kusoo baxay iyo waxaan kusoo baxay Ilaahay baa ogaa. Haddaan maan taajir ahay saaxib, mase aan haysanin lacag ka dhaca ahay niyo, Liibiya intaa joogay kumanaan qofaa lacag ila soo doonata, qaraab ahaan, abgaal ahaan igula soo doonteen, aan ka diiday niyow, si adhow sumcad daro iyo magaxumo ay igu imaan lahayd ilaa ninka Sikriya badman saaray meeshaan laga soo qabtay.
Maxay Kula soo dooranayeen?
Waxay la soo doontaan niyo, meelna gey, adaa meel yaqaan, meelna tusi. Aan dhan niyo ma ku tusaano, meelna gey maa dhahan niyo, meelaan saarana mala, ma fahanta?
Waa gartay.
Ma fahant? Waan ka waxaa igu diiday waxaa waaye anaa doon raacay, Khaalid, anaa raacay doon, waxaan dhiibtay 2000 dhiibtay, Khaalid. Markaan Tripoli imaado anoo 2 bil 3 bil joogo, asaa lii qabta, anoo 2 daqiiqan soconaa lii qabta niyo, aa ciidan xabsina geeyeen. Taasaa igu dhacday. Aan xadda qof bilaadankana taasna way ku dhacaysaa, imaan kartaa. Haas lacag dudaan isku qaban, faraha ka qaad. Anoo faa'iid heli karaayo $500 alaa qof maskun dolar heli karaayo, aan ka leexda niyow. Niyo ninkaa meel meelo iga ficiltama oo iga haystaa Cabdishakuur, ma fahanta? Lacagana ka dhaca ma laha, dhibaan u geysta ma laha, jirdil u geystana ma laha.
Magicii ninkan magaciisa saxda Magicii?
Ma fahanta? Cabdishakuur aa la yidhahdaa ninkan, Libiya isla joogi jirin xitaa, Khaalidow.
Hadalka dhammayso, saaxiib.
Burcaawi hadaayta magac kale aan noo sheegtay aan u malaynaya.
Cabdishakuur aa la yidhahdaa magaciisa, Cabdishakuur.
Maxamed Cali Faarax baa la yidhahdaa saaxiib.
Magaciisa Cabdishakuur waaye.
Nin reer Burcaabaan booliskuma qaranayo, dhegeyso saaxiib Sakariyo.
Okay, ha dhamayso, ha dhamayso Burcaawi, ha dhamayso, waa ku siinaya.
Marka Khaalidow, xitaa fiiri dadoo xitaa Liibiya ku biciisada xitaa, Khaalidow, waan arkay, aan qaraab aan nahnay, ma fahanti? Wallaahi inaan daba kicin, aanan wicin, aanan weydiin su'aal, farahan ka qaaday, ma fahanti? Adig asigii rag kale meesha joogaan aan qaana maanta hebel hebel aan dhihi karo, ma fahanti? Niyow Soomaaliyay, aniga arrintaa beryaan ka ahay, waana ka dhaartay. Qofkii micnaha hadal dadoo qaadanaya, war qaadanayne, asiga Ilaahay la xisaabtama. Anigana tii aan geystan, aan qofaan dhibaato u geysta mase qofaan maanta wax ka dhacay, Ilaahay maanta aqal istaaga, waa camalkayga sugaa, qof qabrigaas ligelis ma laha, ma fahanta? Ma fahanta, Khaalid?
Waa gartay.
Marka aniga haddii aan ilaa iimaan leedihiin waa soomanaha, aniga waan dhaartay.
Okay. Libiya Su'aalaan ku weydiinaya, iga jawaab.
Aniga
Libiya sanadkee soo gashay?
Waxaan soo galay 2020 iyo waxaan soo galay saddexaad aan soo galay bishii toddobaad.
labada kun Labaatan iyo saddexdii bishii toddobaad.
Bishii toddobaad soo galay.
Xeradee?
Xerada Banuuliid.
Yaa kaaba ka ahaa xeradaas? Atooraha xerada uu ahaa?
Waxaa Waxaa kaaba ka ahaa Xamza, nin la yidhahdaa kaaba ka ahaa.
Xamse xagee jooga hadda?
Wallahi ma aqaan meeluu joogo, ma sheegi kara. Yurub ma joogaa, meeluu joogo ma garanayo. Soo doon soo raacay ugu dambaysa. Ninkaasna qof dhibaato uma geysan, dhibaato ima geysan. Runtaa fiican mogtaa.
Sug, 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 sug. Ey, ey. Kaabe aan dhibaato geysan ma jiron, qof garaacin. Adiga dhiiqa hadda ha gelin.
Wuu jiraa, wuu jiraa xerada joogay, wuu jiraa xerada inta aan ku jiray, Qaalidow. Aniga waxaa imishimay anoo lacagteeda baxsaday, Tripoli safar sugaaya. Waxaa imishimay nin Sharmaaka la yidhaahdo Majaratena. Ninkaasaa aniga i fashilay oo yidhaahday ninkan waxaa waaye wuxuu la shaqeey rabaa Khaalid, hebel la shaqeey rabaa. Ani afar kalaa anoo Tripoli safar sugayno asaana la dilay. Ninkaas Sharmaakahana lacag wuxuu la baxay 11,000 oo la baxay. Wuxuu rabay inuu telefoonkaas gacanta ku dhigo, ku qabsadoo rabay. Ilaa kuma diidan, wuuna helay. Ana telefoon markaas kama shaqeyno, wiil kale ka shaqeynayo, Cabdibaal la yidhaahdo, sawirka ugula jiro hadda saaran oo ninkaas soo dhiga.
Xamse Xamse ma kelin garaynaysaa inuusan Wax tacadiya geysan, ma caddaynaysaa?
Cabdishakuur. Xamza wax tacadi intaan arkay anoo dharbaax ii geystay, laakiin waxa wax dhibaata uma arkin oo dharbaax.
Aduu ku dharbaaxa, laakiin qof kale ma taaban.
Qof inta xerada ku jira qof taabanaa ma arkin, ma arkin. Ono qof beenka sheegi maa, ma fahanti? Waxaa kaloo jirta ninka Sharmaakaha markuu anigan beenta naga sheegay anoo safar Tubuli suga, adiga wuxuu yidhi safar Tubuli adiga kartiin ma lahan, lacagta bad ii dirsada, bartiina fadhiya, bartaan ka baxa, baddaan isaara meeshaana lagu dilay anigoo afar qof ah, ma fahanti? Sharmaakiyaha telefoonka loo dhiibay, Sharmaakiyaha telefoonka loo dhiibay, wuu ka shaqo bilaabay, qamriyo meeshuu ku cabay, ilaa kuma diiday, xitaa dumarka xitaa qaar tacadi u geystay, dadkiina cunqaabo keenay, dadkiinoo istaajiyo fooq geliyo ka keenay. Waa u sheegay ruuxa dhani ummadda Ilaahay ka leexaniyo masaakiinta Soomaalidan dhahay kula dhashteen kugu dhiiga faraha ka qaad, ma garat? Ma fahante? Kadib wuxuu yidhi maxaa kaa gala adiga, aniga aqaansan lacagta ugu soo saaraya, sidoo dadku oo ku jirdili jiray. Kadibna waxaa waa telefoonka waa laga qaaday, ana safarkan baddaan sugeynay, ana waxaa la yidhaha inta safarkaa ka bixaysid nihow telefoonkaas ii qab.
Okay, intaa waa fahnay, dhib male. Ma jiraan dadaad is haysaan ama Libiya isku soo qabateen oo isku soo dhacdeen oo aad isleedahay maanta fuusay kugu soo riixi karaan?
Wallaahi ma jirto Khaalid, ma jirto. Inta qof aniga Liibiya igu tiqiina Khaalidow aan isla joogno guri isula nooleen.
Ma jirto. Ma jirto.
Guri haa, guri isula nooleen Khaalid.
May su-aasha inaad May hadalka inuu naga dheeraadaan diidayaa. Ma jirto soomahan qofaad Libiya isku soo qabateen ood isleedahay maanta fuusu kugu soo riixaya haba yaraatee, ma jirto soomaa, marka laga reebo Burcaawi?
Ninkaan anoo jooga Ramadaankii wuxuu sameeyey wuxuu u diray sawirkayga Suldaan Fayd, Suldaan Fayd.
Okay.
Wuxuu ku yidhi raggaan soo bandhig.
Libiya teleefon ma ka qabata?
Yaa?
Teleefon ma qabata intaad xerada ku jirtay?
Waxaan ku dhahay anoo magafaha, anoo safarkayga sugaaya, Sharmaakihii marka telefoonka laga qaaday, odayga carabka uu waayey qofuu telefoon ku dhiibay, wuxuu yidhi Sikriyow, inta safarkaaga bixaysa, safarkaa 2 habeenaa ka dhimay, telefoonka ii qabo, ma fahante? Waxaana telefoona qabo ma karaniyo, aniga sumcadeeda ma rabo inaan dhibaateeyo
May hede Sakariya, fiiri, su-aalaha waa yes or no. Taleefon ma qabata xerada intaa ku jirtay?
Telefoon waa qabta haa, waa lagu qasbay xitaa weliba raalli kama ahayn.
Okay, qof gacan ma u qaada weliga?
Wallaahi waa ku dhaartay Khaalid oo Ilaaha diintiisaan kugu dhaartaana qof cinji saaranaa ku dhaaniyow.
Okay Sakariyow, codkaagan hadda waa la duubay already. Haddii ay yimaadaan dad aad dulmisay ama dhibaato u geysatay, arrinkan maxaa kaga jawaabaysaa?
Khaalidow, salaamu calaykum. Wallaahi oo bilaahi tallaahi baa soomanahay, isku difaaci difaaci ma aniga maqal isku difaaci maa qof, aniga qof isku difaaci maa, maqal adiga, qof aniga ka cabsamaan, qofna iskugu difaaca dhaartiina malaha Khaalid, ma fahanti warkaygi?
May dhaarta xagga noo dhig inaadan fiirin waxba ha dhaaran.
Ninkaan sheeke markuu isoo wacay Khaalidow, qof hadduu wax qabo, dhibaato qabo, Khaalid soo isoo waca dhah Khaalid kugu dacweynaa, war haddii kale afgaro waraa codow hadda
Caddayn ma haysaa inuu kusoo wacay?
Wallaahi waa soo wacay, magac ilaah, WhatsAppka iga soo waceen, group igu soo waceen niyo asiga Cabaas la
Caddayn ma heli kartaa? Callkii groupka screenshot ma ka qaadi kartaa?
Waa dileeday WhatsAppka, micnaha qoraalka waa ka dileeday, wicitaankana waan ka dileeday wallahi. Waan ka dileeday, waan ka dileeday wicitaanka, waan ka dileeday, waan ka saaray.
Okay, Sakariye.
Laakiin waxaa hayaa wiilka saaxiibkayga, waxaa hayaa oo WhatsAppka iisoo diray, WhatsApp Facebook iisoo diray, Cabaas la yidhaahdaa Ah.
Sakariye Sakariye saaxib, dhegeysa marka. Anaa hadda ku dhahaya suspect baa tahay in adeer, shaki badan baa iga kaa galay aniga ka Khaalid ahaan.
Alo.
Dadka wax kaa tabanaya hadday dad jiraan kale, insha Allah way imaan doonaan.
Khaalidow.
Anigana Suspect baa iga tahay inaa waa dileeday, waa dileeday, wax leeyahay ma jirto saaxib.
Khaalidow.
Listen.
Wallaahi waan ka saaray.
Haddaadan wax isku ogeyn, maxaa u dileeday?
Wiilka iisoo diraan ku hayaa, WhatsApp wiilka iisoo diraan ku hayaa.
Maxaa u tirtirtay? Why? Maxaa u tirtirtay? Sabab?
Waxaa u dir wuxuu ila soo galaba barnaamij, wuxuu ila soo galaba oo ah Sakariya aawe waa awgeed maan saasa ii geystay afgaro. Waxaan ku dhahnay maxaan ku afgartaa qaabka ula jeedaa ku dhahay.
Okay, waa ka diiday Soomaa inaa afgaratid callka inaad dileydid maxaa keenay?
Adiga. Maxaan ku afgarnaa? Maxaan ku afgarnaa? Micnaa wuxuu ku hadlaya wax la dhegeystaa Khaalidow.
Okay, waa ka diiday, waa ku dabin kartaa taleefonka, laakiin maxaad inaad dileyd garaysid meesha keenay? Dileyd maxaa meesha keenay?
Ya aniga fiiri Waxaa u dileedan kuu sheega aniga in ninkan micnaha ii sheega oo barnaamijka micnaha meel gaarsiina masweynasiina, aniga ma oga cadeen maa reebana aniga, laakiin cod hadda ka hor xitaa soonkii hore codoo soo duuba oo ii sheega.
Maya dee Caddayntaas haddaa haysatid aday ku caawin lahayd. Fiiri qofkan inuu lacag ku weydiistay.
Walaalow aan ma qofaa dilay Ma fiiri caddeyntaa meel dhigana, ma qofaa dilay?
War ilaa hadda qof baa dishay, cid kuga haysata male. Ilaa hadda qof baa dishay.
Maya. Caddeynta qofka meel wuxuu dhigana ma taqaanaa markuu wax isku huba Khaalid, aanu meel aan caddeyn qof aan ku dila mama jirto, mase qof aan meel ku dhawaatay maba niyadeeda maba ku jirin Khaalid. Sanadan waxaan joogaa aniga Switzerland joogaa aniga ku dhawaad 9 bilood joogaa ay signa waxaa.